Goynaya kala qaybsanaantan hadda uu ninkan uu sheegayo.
Waay, waa fahmay, ka baxday.
Maxaa Maxaa ku soco doodaada adiguna kadibna ragga.
Okay, wait. Inaa yarow gacaliyo, horta dowladdan Waqooyi Bari waa dowlad curdina. Waxaa la caleema saaray 8 bilood ka hor, 6 bilood ka hor meelahaas. Waa dowlad ay dhinacyada ka fadhiyaan Somaliland oo 30 sano jirtay iyo Puntland oo 30 sano jirtay. Waxaa fangareeya dowladaha dhinacyada ka xiga, dowladda Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Maraykan xulufo yihiin. Dowladdan curdinka ahi waa dowladdii Soomaali isku haysay, waa derbi Soomaali. Waxaana fangaraynaya Sacuudi iyo Turki iyo China oo ay dhaqaalaha isku hayaan. Waxa weye dadka Soomaali dowladaha aan soo tiriyey ee kuwa kale garabka siinaya. Waxaad ogtahay ciidanka BMBF ee Imaaraadka iyo Deniba inay fangareeyaan Imaaraadka. Xaggan kale Ciro iyo DP World iyo dekedda Berbera inay fangareeyaan Imaaraadka. Annaga haddaan nahay marka xulafada Soomaaliya iyo dadka midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya, Turki iyo Sacuudi baanu xulafo la nahay. Waxa weeye waxaana lagu tartamaya waa Gacanka Cadmeed weeye, maadaama marinkii Hormus muran galay. Dowladda Waqooyi Bari dekedeeda iyo isheeda dhaqaalo waa Laasqoray, caasimadeedana waa Laascaanood. In Soomaali lagu badbaadana loo sameeyey. Horta siyaasadda waxa weeye Maraykan iyo Israa'iil iyo Imaaraad wada socda. Imaaraad baa lacag qaybinaya. Daahir Calasow, Shiino Culay, Cabsakteera, Bakayle, Kabtan Ayuub, dhammaan waa Imaaraad team wey. Saa horta loola socdo. Annaguna team Sacuudi baanu nahay, aniga iyo Shariif Ceryaama iyo Daruush Hawdiyo. Dhulkaas soo hadhay, niman yahow, annagu dispute areaan soo marnay, quraanjaan soo gubnay, ganacsigii Laasqore baa naga xidhmay, dhuxul baanu soo shidnay, 40 sanaanu gunta ku haynay inaannu dekedda Laasqore dhisanno oo Soomaali Galbeed la xidhanno oo dekedda Berbera iyo dekedda Garacad la tartanno oo Laasqoray ay halkaa xoolaheedu ka soo degaan, Buuhoodlana ay dekedda qalaan noo noqoto sida Wajaale ayaanu doonaynaa. Tartanka dekedaha iyo dowladda waxa weeye Soomaali Galbeed iyo Etoobiya ayaa lagu jira. Xaggan kale tartankii gacankaa socda. Waxaa soo haray mashaariic. Warniyahow, Somaliland 1991 baa lagu dhawaaqay, mashruucna waxay heshay 90 2004 xilligii Daahir Riyaale Kaahin. Waxa weeye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdiraxmaan Tuur, habar habartii baa soo martay Somaliland. Waa tii Cabdiraxmaan Tuur lalaa nin Tuur la talin maayo. Waa tay habar habar isu dileen 1994kii. Cid aan isa soo dhibin ma jirto, buuq isku soo furin. Annagoo curdin baanu nahay, hal mabda' baa naga go'an. Marka annaga siyaasigaygu waa Jamaal oo Jeynaha hadda joogay, siyaasigaygu waa Firdhiye, siyaasigaygu waa Abwaan oo hadda Ingiriiska jooga, Sacuudi shirkadaha kula kulmaya iyo shirkadaha Faransiis ah oo cosmeticska waxa laga sameeyey iyo fooxa iyo beeyada aan heshiisyo aanu ku jirnaaba oo calmadoo laga rarayo. Warsangelina dhaqaalahoodii ay 100 sano ka hor lahaayeen oo ayay soo ceshanayaan. Niyow, dadku way nagu ciyaarayaan, laakiin annagu waa soo jabnay. Haddaan dhumaantay Warsangela nahay, kaadiyaanu bahasha usoo cabnay. Maakhir baan 2007 samaynay, waa naga socon weyday. Jibriil Cali Salaad, barasaabkii ugu dambeeyey gobolka Sanaaga dowladda Siyaad Barre ahaa, corneyl buu ahaa. 2007 buu Maakhir badhan noogu keenay. Cali Khaliif Galaydh iyo waxa weeye magaciisa ninkii SC sameeyey waxay noogu keenaan Taleex SSC. Waxaasoo socon waayey. Maanta tanaa noo socotay. Inaaro wixii narrative, wixii lacag Imaaraad laga cunayo, wixii Israa'iil laga shaqayo, gabadh wax wey carruurteeda soo booqatay, waxaas ha jireen, laakiin dibna u noqon mayno. Garaadadaa soo hadhay, war odayaashu waanu mashquulinay. Fikshinni iyo Jaamac Siyaad bay ku dhex jiraan magtooda haddeer. Garaad Jaamac iyo odayaashii kale waxa weeye Warsangeligaha Maxamed iyo Boogas waan u dirnay. Dhaqan waanu ka guurnay. Xilligaanu dispute area ku jirnay, bilaa dowladda ahayn, ayaa dhaqan noo talin jiray. Maanta Firdhiye iyo Jamaal iyo Tima Cadde iyo Seynab Timbiye iyo Geesood iyo waxa weeye, Allah mustacaan, Cabsaa Khaliif iyo raggaasaa noo taliya. Marka xilligii dispute area iyo oday baa saan yidhi, oday waa ka gudubnay. Wixii narrative-na Daahir waa oday xogaala, waxa weeye waana fahansanahay midiyan, anigu xogtada waa aqaanaa. Daahir iyo Shiine iyo Fahiime iyo Cabsakteera iyo Bakeyle waa isku combo. Imaaraad baa la dhahaa, Imaaraad bay lacag ka cunayaan, ma garat? Ilaahay idin barakeeyo. Annaguna Sacuudi baanu ka cunaynaa. Haddaa naga foosta dheeraataanna waa arkaynaa, ma garat? Waan idin salaamaya.
Waaye ni horta waa ini salaamayaa dhammaantiin iyo dhalinyarada hoos joogta, aad baa ini salaam. Ni horta waxaan la yaabay qof lahaanshihiisa ka doodaya. Ni horta Daahir Calasow, inaan adaan rabo inaan caawa kuu sheego. Daahirow, 23 up to now maamulka Waqooyi Bari baad ku mudaharaadaysa. Xataa maalintay jabeen ee ay jabeen aad aragtay, kabaad u geysi iyo dhar iyo waxaan garan waaya ad ururis maryo dhilada habeelaa inta arkay. Daahiroo wadaa reer Waqooyi Barina inaadeer dad wax laga bedeli kara ma aha. Today shalay baad ka bedeli weyday, shalay baad aad meeshan wadayaad laheyd kabaha, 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 qaranka, qaranka, qaranka.
Topiga.
Horgal iyo topic maaha inaa horgalka War ani xildhibaanada waxaas waxa ka Daahir.
Topiga lixda xildhibaan ka hadal iyo waxa meesha ka socda. Waxaa ka yaab Rabitaankaaga maa moogta.
Daahir, gal hiidka hor
Maya, dhegeyso, marka la hadlaayo ani waxaan jeclahay uusan laga weecan programka.
No, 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 no. Ha ijeheena inaad galde, anaa ka hadlaya, galde.
Fiiri, Programka laga hadlaayo haddaa ku darsan karta dad badan ku saaran ku ixtiraamaya.
Waa inaader Inaader hortee muur gal, Daahir, muur gal.
Inaan ku jeclahay, inaan ku necbahay, maxaa iga sheegay? Maxay micnaa ku siiyay taas?
Inaader Muur gal, maya, muur galde inaar anaa hadlaya.
Waa i jeceshaa, waa i necabta, maan dhegeystaa.
War inaader Daahirow.
Haddaan ku necbaa, waa ku necbaa. Maxaa kaga bedeli kartaa?
Yo, ani lahaanshiyahay kama dooda, gal inaader. Lahaanshiyahay qof waalan baa ka doode, gal inaader. Niyo, ani mid baa inii sheegaya caawa oo dhalinyaroy. Qofku hadduu lahaanshihiisa ka doodo, maamulkiisa ka doodo, waa riwaayad. Halkan bay ahday, xildhibaan baa baxsa ilaa may hadda wax oo dhan dareeraan, bal inaan wax ka bedesho all of them ilaa Firdhiya mu hadda dareero, bal in wax laga bedeli karo tan. Niyow, 3 sano ka hor dadku saameyn kumayn dhex leheen Dhulbahanta iyo Warsangeliyow. Today laakiin saameyn baad ku leedihin. Arunta inii sheegaya, wax walba ka hurda, ka maalin walba qayliya, ininkoonba afkan lagu haya Waqooyi Bari, Dhulbahante, Warsangeli. Nin hor saameyntaa keentay maamulo jira oo 30 sano jira iyo kuwa.